Qool Cali ayaad maantana leedahay waan kiraystay, nina hor uusoo kiraystay, anna waan kiraysanaya, kaama yeelayno. Waa isku soo jeedin dadkaagoo ku jecel oo saa kuu dhinac taagan. Ha isku soo jeedin baan leeyahay. Ciro, waxaanaad wadidna jooji. Waxaad u qabanaysid ummadda iyo mashruucan wuxuu yahayna waa inaad noo sheegtaa. Haddaad noo sheeg wada soo maaha, waan ka dagaalamaynaa. Annagoo Garxajis weynaha waan ka dagaalamaynaa. Waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, Garxajis hubka ha qaato, ha ka dagaalama arrintan. Arrintan aday kugu soo biyo shubanaysa, adaana heerka isku diraya, dadkana adaa isku diraya. Annaguna inta yaree calo kugu shaqaynaysa, inta kale daacaddaabaa ka badan. Hubkaan soo qaadanaynaa, meeshaad geli lahayd baa loo baahan yahay. Haddaadan hubkana dib u soo qaadin, dadkana aad ula hadlin, maxaa la- dadkana aad u qancin. Weliba ninka kula hadlay shalay markaad codka doonaysay laba askari baa ku ilaalin jirtay, maantana calaamadaha markaa marayso 1000 askari baad soo kaxaysanaysaa. Adeer, waxaad samaysaad og tahay. Tolkana ha isku dirin. Aan waxaan ku leeyahay meesha mashruucanaad wadana ka bax. Haddaad ka bixi weydo soo maaha, Ciidagal intuu ku imaan, Habar Yoonis baa ku imaanaysa, ilbaabkana waan kaa soo saaraynaa. Shalay baa annaga kursiga ku saarnay haddaan nahay Garxajis. Ciidagalo intuuna ku imaan ama Garxajiska kalena ku imaan, annagaa ku imaanayna, ilbaabkan wallaahi kaa soo saaraynaa.
Dhulkeenu inay noo tahay waxba ka soo saari mayne.
Dhulka iyagana noo nabadgeli. Dhulkana waa deegaan Garxajis, maaha deegaan Ciidagale keliya, waa deegaan Garxajis, waa dhul Garxajis. Dadna kama dhigi kartid inay dhul yeeshaan, dadna bilaa dhul nagama dhigi kartid. Dhulka iyagana ma qaadan kartid. Dadkii waad ka baqaysaa. Isaaqii kale waxay kugu dhaheen carkee noo kaalay. Ciidagala markaad leedahay miskiin baa miska lagu istaaga leh, kaama yeelayno annaga, naguma soo carari kartid. Berrina waxaa ku xigta dhul Habaryoonis. Maantana dhulka haddii aan saa kaga aamusno, waa in laga kacaa, waa in laga dagaalama, waa in habluhu meeshaa tagaan, waa ina video laga soo duba, waa in la dhahaa Ciro dhoon. Haddaad Ciro joojin wada, Ciro dhoon baan ku leenahay. Inaade fartaad qortaa Ciro kula qoraynaa haddaadan markiiba nooga soo jawaabin. Anagoo hablaa Garxajisa markiiba aad nooga soo jawaabin, waxaad meeshan ka leedahay maxaa la yidhahdaa, wixii kugu dhacda kole adaa isu geystay. Aad tolka iyo aad ka xishoon weydo. Annaga dadkan saad u soconaysa u soconaysayba dadkaad eegtayba annagay noqota, dowladdii ba annagaad naga dhex aragta. Waxaad noo qabatay iska daaya, annagii baa dhulkayga rabta inaad bixiso. Wallaahi baan la iska yeelayn. Shalay raggii kuu dagaalamaya xabadda isu dhigayna rag Garxajisay ahaayeen, dhulkana rag Garxajisa iskale. Shalay saan kuugu dagaalamayna, dhulkayga ugu dagaalamayna. Dhulkaygaba kaa muhiimsan. Aduu 5 sana baad joogaysaa, qof baad ahay, dhulkaa kaa muhiimsan. Markaas ku kaaya diren baan leenahay. Garxajis iyo dowladda hadday noqoto, Garxajiska quwad weyn leh. In adeer, dhulka iyaga iyo waxaanad ka sheekeynaysaa dhulka iyaga weyn.
Qabiilkaaga walaala, ninkan 5 sano kursi saaraanaya, laakiin qabiilkaaga iyo dadkaaga way ku daba soconayaan namrina forever.
Ka fogow. Annaga haddii berri xaaladda
Waa inuu dadkaaga kula weynaadaan, ma aha inuu qof 5 sano fadhiya kula weynaado.
Rabto dadkaaga waa kula weynaadaan. Kursigu waa 5 sano, berri baad
Haa, 5 sano weeye. 5 sanona wax micno leedahay ma jirto. Wuu ka tegayaa, dabadna wuu ka kacayaa. Laakiin qofkan oo beriba ku xilka ka dhamaanaya, qofkan xilkan baad ku raacdee. Laakiin reerkaagu forever intaad ka dhimanayso, reerkaagu waa isla joogtaan, waa reerkaagii de, waa dhiiggaagii, waa baraarkaagii. So marka inaad cid kale kaga doorsato waaba qaladba, absolutely. Wallaahi bilaahi, anigu halkaasaan taaganay. Dowladdaydu waa dowladdaydii, waan jecelahay, dhibaato lama rabo, lama doonayo. Laakiin haddana markay reerkayga iyo dowladda istaagto, dee aniga waxba igama gelin. Anigu reerkaygaan ahay. Runtaa laga hadlaa inaad been laysuma sheego, layskama dhaadhiciyo. Laakiin qof 5 sano kursi uu ku fadhiya ku gowracnow kuma gowracnaan kara. Ilaahay bay samaystay, loo yartin uma noqon karo. Anigu Ilaahay baan loo yartay u noqon karaya. Laakiin markay dowladayda iyo timaado, dadkayga, aniga qoyskayga gaar ahaaneed iyo reerkayga gaar ahaaneed, inaadeer macante reerkayga aan ahay, ma dhiiggaa biyo lagaga nugay? Anigu maxaan ahay inaadeer? Baraar isnad waa tar inaadeer. Laakiin halkan inta timaado waxaad tiraahdo dadka caaysa, xataa wana la wanjalaya, waxa leeyahay Habar Yoonis baa caayaysa. Wallahi inaan carabkuna kaga dhicin, Ilaahay baan ku dhaartay. Sas waxaanu ka hadlayno dowladdaas baanu saaray qof iyo shicib iyo dowladdiisoo kala cabanaya, oo weliba shicibkii la dulmiyayo oo dad maatiya la barakicinayo. Haddaad adigu xaggii dowladda xigsata ka waran, miyana mucjisaa inaadeer? Anu ma aqaanin waxyaabaha kaasoo kale. Warkuna laba iima aha, mana aha Qool Caday oo keliya. Meelo fara badan baa soo socda oo wallaahi ah, oo Sanaag baa soo socoto, meelo badan iyo dhul Ilaahay oo dhan laga iibiyey oo iman doonta, beri soo duldhigi doona, oo meel kale oo xeebta ku taallo xagga Habar Jeclad abaa lasoo dhigi doonaa, oo meelo fara badan baa jira. Marka walaalo, waa mashruuciyo fara badan soo waxay dowladdii hore gubtay iyo waxay dowladdani soo gubtayba weeyaan, way isugu dhex jireen labadu way soo daba mareen. Marka ilmadeerayaalow, innaga waxa inoo dana dadkeenaas maatida ah meesha ay degan.
Yihiin inaan la barakicin meeshii banaan waaba iska banaanto dayaalkada dee ama wixii la doonaa laga samaysto, laakiin meeshii inaan loo baahan yahay annaga iyo sida ahaan gaar ahaan dowladdanina waa dowladuhanina Somalilandna waabaanu kala aamin kala baxanay, sababto tahay tii madaarkan ku kala dhibanay annagu. Banaanka madaarkii baa layidhi dadka lacag baa laydin siinayaa, dhul kale laydin dejinayaa, waa kaas. Dhul lama dejin, lacag lama siin, eber baa si lagaga diray, gobonimo halkaa lagu maro lagaga tegay, haddana adiga laga daba tegaya. Dee caqliga ma gasho, yaa kaa qaadanaya goolshirka noocaasa? No way. Madaxweynehayga wuxuu ku yahay inuu aniga ii dhibriyo, inuu dadka maatidiisa eego, laakiin hadduu maatidiisa ku joogsanayo sii barakicinayo, dee inaad macaan aniga ma shacabka ma tubi karo, ma dulmi ma shacab ku tuba? Ilaahay bay samaystay ilayna qof bini aadan aan ahay ayub kirin isku ciyaaraynaa nima yahow. Inaadan wixii dulmiya waa laga qabtaa dadka, xaraam caleeg, laakiin loyalty baan iska ahay, lolo cidlaan lulmaaya inaad aday ku qusaysaa. Wallaahi bilaahi shaqadayda maaha inaad macaan ma joojiyo. Adduunkana qofkaasaan ugu nacay anigu, been bay idinma sheegaye. Adduunka waxaan ugu nacay qof un loyalty isaga ah, Ilaahay samaystay oo geeri leh oo dhiman kara oo wax ku dhici karaan oo xilkan ka tegi kara. Subxaan Allah, waaba 5 sanoba, 5 sano maxaan ugu weji waayay aniga daba dhigay? I don't know. Waxyaabaha qaarkood aan ka fogaano inaad macaan reernimadeedan iyo reernimadeena ay nagu wanaagsanaato, yaana la iswanjalino, hadaladana la iska duwino, la iska dul samaynin oon dadka naxli la kala gelinin. Reernimadeedaan ku gowracana anagoo halkaasaan ku taaganahay oon ku fadhinaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aanu halkaan ku joognaa. Inaad macaan dulmiga bari iyo galbeed meel alla meeshay doontaa noqotay, meeshii shacabkayga lagu tacadiyay baanu ka hadlaynaa, waan isku si baan ugu wada dhidhiyayna. Ninkii aan ka dhidhiyay una aday ku taalo dhiigga doofaarka ku mudan yahay, una daynaad macaan nala soo dooran. Annaga dhiig doofaar naguma jire, dhiig saafiya nagu jiro 100% yahay. Ku socda markaa ilmadarayo baniyo laba qofkii alla qofkii iga xumaaday una cafiya masaamax. Anigu torari shaqadayda maaha inaad macaan, aniga meel baa ii cado, wadda ii jeexan, waddadaasaan ku socdaa. Qofna uma socdo, gaar uma ihi, qofna gaar uma ataagaraynayo, laakiin waxa weeye qofkii aniga isu kay dhigow inaad markaan ku jiro yeelkadaada calool kusi dambe iyo dadka caloosha waxba uguma qabto. Cafiya masaamax baan leeyahay, laandheeranimo ku socda, ku socda ilmadarayo.
Kara anigu salaamu calaykum, waan salaamay.
Alaykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh.
Laba hodan iyo dhammaan hablaha saaran iyo eedo oo salaamaya, dhammaantood waan salaamaya. Naahodan Somaliland miyaanan weli ciidankii la soo qaadin?
Xagee lagu soo qada? Wallahi ka tagay bilayo tole.
Oo marka wixii hadal ahaa iyo wixii energy inaga baxay ma biyo col dhaanshay buu noqday, cidiba dhag waa waxaynu canjalada duubnay.
Wallahi ka tagay, ciidan lama soo Jiga Ilaahay inaan xabad la soo qaadin sidii xaaladdu u cakirantee. Imakaan idinku soo yar noqonayaa, sii wada balla, imakaan isku soo noqonaya, qof ay soo garaacayeen.
Waa mid subxaan Allah, wallahi haddii weli hawshii weli bartii fadhido. Horta gays waan idin salaamay. Dee hadal haan ma buuxshaa la yidhi, hadalayo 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 hadalayo, 4 maalmood bay maanta ku tahay intaynu qaylinayn, habeen iyo maalina waa soo jeednay, waxna lama bedelin. Dee sheekadan waaba sheeko kale ee teeda kale.